Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaasina lagu taageerayay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro, odayaal, waxgarad iyo haween. Xasan Maxamed Cabdi iyo Maxamed Xasan Axmed, Cumar Maxamed Faarax oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka munaasabadan ay tahay mid ay Xasan Cali Kheyre ugu codsanayaan inuu qabto jagada madaxweyne ee dalka.
Inuu yahay madaxweynaha 4ta sanne ee soo socda. Kalsooni buuxdana aan ku qabo Soomaali weyn inay dooranayso Xasan Cali Kheyre. Haddaanu dhallinyarta nahay, waxyaalo badan baanu ugu dayannaa.
Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, ha la muujiyo dadaal iyo dulqaad wanaagsan, idinkoo ku mahadsan kasoo qaybgalka xafladdan. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan marka mar labaad cod dheer iyo maaragtay cod gaaban baan ku sheegaynaa inaan maanta isugu nimid taageeridda Xasan, musharax madaxweynaha mustaqbalka Xasan Cali Kheyre. Midaana mid kasii weyn in aan dhigi doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
U leenahay mudane musharax Xasan Cali Kheyre, naga guddoon salaan diiran oo kalsooni iyo galkaceel ku dhayhan. Mudane Xasan, waxaan taageerayaasha ku siinayaa ay kugu siinayaan garab istaag aan qabiil ku jirin. Waxaan kuu sheegayaa in taageerayaashu yihiin dhammaan dhallinyaradii aad dhowr jeer khudbadaha karaamada laheyd aad ku sheegi jirtay inaad iyagu u shaqaysid. Dadka sida dhabta ah ay yihiin milkiilayaasha dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed muddadii 3da sano iyo barka aad xilka ra'iisul wasaarenimada aad haysay dalka waxa aad ka arkeen shaqo daacad ah oo ugu horeyso meel kastoo aad tagto aad ugu horreysid qarannimada oo aad ku jirta meel kasta habeen iyo maalin.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulanka, waxa ayna soo dhaweeyeen Xasan Cali Kheyre inuu isku soo taago xilka madaxweynaha dalka.
Ha'da maanso horay kumaan ahayn, haddaydaa huri weysay hogaamiyihii loo wada hiloobay, Xasan Cali Kheyre. Alla magac ku qurux badana, maasha Allah. Waxaan leeyahay jiroo joog, hormuudkii Afrikaa tahee, hormuudkii Afrikaa tahee, horay u socaanu leenahay. Hadal baradkuma karee, halkaraan ayaa yaqaan. Xasan Cali Kheyre wuu ka wen yahaa isleeyaha dabcan in la dhaho waxqabadkiisii iyo waxaasaan hadeertaan soo koobayna amaba soo koobi karnaba qof walba.
Waa taageersannahay, waana taageeri doonnaa, waana u istaagsannahay insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in uu dhalinyarada mar walba wuxuu yidhahdaa markuu meel war tago, dadka koowaad oo la kulmo waa dhalinyaro. Wuxuuna sheegaa dhalinyarada milkiilaha maanta iyo kuwa berito inay yihiin.
Bilamire Honkebel.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah.